Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarteena daawanaysa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo sheegay markii ugu horeysay inay safaarado ka kala furanayaan magaalooyinka Casmara iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoo tanina ay tahay in kor loo qaado baa layidhi xiriirka labada wadan ee ku yaala qaaradan Africa. Xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena waxa ay baarlamanka ka dhex sheegeen in loo baahan yahay in la dhammaystiro tirada xildhibaanada maamulkaasi oo la sheegay in in ka mid a weli aan lasoo xarayn. Waxaana qaar ka mid a guddoonka baarlamanka xildhibaanadu ay weydiiyeen sababta arrimahaasi loo dhaqangeli waayey ilaa iyo hata. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadirna waxa uu ka waramay isbedelada ka jira degmadaasi tan iyo wixii ka dambeeyay marka uu xilka qabtay iyo guud ahaanba horumarada ay sameysay degmadaasi tan iyo wixii ka dambeeyay markii lagu soo kordhiyey ama laga mid dhigay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Banaadir oo ay caasimada Muqdisho ka mid tahay. Sidoo kale wararka caalamkana haddii aynu u guda galno, dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay noqotay marin waayadii dambe ay ku qulqulayeen qaxootiga sharci darrada ay u tallaabaya qaaradda Yurub, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena tiro fara badan oo muhaajiriina gacanta lagu dhigay, iyadoo dowladda Turkiga ay sheegtay in qaarkood ay u baahan yihiin inay helaan xaalada caafimaad. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 33 ruux oo ku geeriyooday shil ka dhacay gudaha wadanka Hindiya, taasi oo la sheegay in laamaha ammaanka weli ay la tacaalayaan burburka bas gadoomay dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu inoo saamaxa barnaamijka. Anigoo Barowa ayaa idila socodsiin doona. Dhinaca farsamada waa Maxamed Xuseen, soo saaristana waa Cayduruus Maxamuud Imaan. Inta barnaamijka uu socdo waxaa kaamirooyinka iyo muuqaalada ka qaabeyn doona saaxiibkeen Paul. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kale, balse aan ku horeeya xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. In dhoweydba waxaa jiray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wada shaqeyn u dhexaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNODC iyo weliba ciidamada booliiska, iyadoo si wada jira loola dagaalamaya musuq maasuqa iyo sidoo kale corruptionka iyo weliba sheekooyin kale ee la xiriira tuugada iyo weliba arrimaha xagjirnimada oo hay-addaasi si weyn ay uga shaqeyso. Dhinaca kalena waxaa maalmihii ugu dambeeyay socda shirar looga hadlayay arrimaha la xiriira booliyada oo la sheegay maalmihii ugu dambeysaba tallaaladii socday qaar ka mid a dadka in aanay aqbalin. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan, sidaad arkaysaan, saaxiibkay Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaana Shiine, oo isaga ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga shaqeeyay islamarkaana bulshada u dhaqdhaqaaqa ee ku nool xaafadda Islii. Maxamed, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Howraarsan.
Waa ku dhawaad, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa tahay, bal marka hore waxaad inooga warantaa dhaqdhaqaaqyadii hay-adda UNODC iyo weliba ciidamada booliiska ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen, aan idhaahna weliba bilihii ugu dambeeyey, la xiriiray la dagaalanka burcadnimada, xagjirnimada iyo musuq maasuqa. Maxaa kasoo kordhay? Maxaase faa'iidaha oo laga gaaray, mar haddii aad ka mid tahay dadka Islii matalaya oo booliiska iyo hay-adanba kala shaqeynaya arrimahan in xaafadda laga ciribtiro?
Waad mahadsan tahay Beri, waana ku salaamaya bahda RTN oo dhan. Daawayaashana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan qodobka usoo galo, sidaa ula socotid xaafadeenan Islii waayadaa dambe amnigeeda aad ayuu usoo hagaagayay.
Aad iyo aad haye.
Amnigeeda aad iyo aad ayuu usoo hagaagayay. Wada shaqeynta booliska iyo shicibkana kalsoonida way soo dhisantay. Waxaana sabab u ah sanadii 2012-kii, saa ula socota, xaafadda waxaa ka jiray qaraxyo badan iyo isnaceeb laga abuuray bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda ku dhaqan iyo bulshada kale ee wadanka naguna nool. Wixii taa ka dambeeyey waxaa soo kordhay hay-ado badan oo arrimahaas awoodda saaray sidii bulshada xaafadda ku dhaqan loo wacyigelin lahaa xagga amniga iyo xagga xagjirkaba iyo sidii bulshada ku dhaqan xaafadda Islii, Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba, Isdhexgalkooda iyo wada shaqayntooda iyo kalsoonida dhexdooda ah iyo laamaha amnigaba u wada shaqayn lahayn inay ay xoogga saareen.
Aad iyo
Saa la socotidna, waayahan dambe xaafadda Islii way ka duwan tahay xaafadaha kale xagga amniga Nairobi haddii la yidhahdo.
Haye. Waxaan rabo bal intii aan u iman cudurka booliyada iyo tallaaladii Nairobi ka socday oo laleeyahay dadka qaar way diideen oo gadaal aan ka falanqeyn doono. Weli waxaan jecelahay arrimihii la xiriiray nabadgelyada xaafadda Islii inaan sii dul joogno. Waxaa jiray kaamirooyin qarsoon oo lagu xiray saldhigga Bangani iyo weliba saldhigyo kale, sida wararka aynu ku helaynay, oo la xiriiray in looga hortago musuq maasuqa iyo booliiska dadka intay xiraan lacagaha ka qaadanaya sida la sheegayay. Bal arrimihii sheekadaasi la xiriiray iyo isbedelada guud ee xaafadda ka jira oo booliiska si weyn looga caban jiray sanadihii dambe qudheeda, maxaa iska bedelood nala wadaagi kartaa?
Saa la socotay, hay-adahaas waxaa ka mid ah hay-ad la yidhaahdo, saa u sheegtay, UNODC oo barnaamij wadda la shaqeynayso laamaha amniga, waana barnaamij tijaabo ah oo ka socda Nairobi iyo Mombasa iyo Zanzibar oo Tanzania ah. Qorshihii weli wax yar ayaa u dhiman. Waxay rabaan inay laamaha amniga ay u sameeyaan system ah in dadka cabashadooda ama waxay arkaan ay toos u gudbiyaan ayagoon la dareemin iyo qofka waxa soo gudbiyey ay aan la fahmin, laakiin la ogaado meesha ay tahay iyo waxoo dhan. Systemkaas 2 toddobaad kadib ayuu la daah furi doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan wadnay wacyigelin xagga booliska dhexdiisa ah iyo booliska iyo shicibka ah. Waxaa ugu dambeysay daraad shirki aan ku lahayn Yare Business Park oon marti qaadnay wariyaasha siba ay Soomaalida aada xaafadda u dhageystaan iyo xaafadan kale ee Shauri Moyo idaacadaha ay aada u dhageystaan, wariyaasha ka socda iyo milkiilayaashaan marti qaadnay sifa barnaamijkan aan wuxuu ku saabsan yahay iyo kaalmada dhinacooda aan ka heli karna xagga, maadaama ummadda inta badan ay idaacadaha dhegeystaan, wacyigelintana ay ka qayb qaataan, barnaamijkaasna ay gacan ka qaataan sidii xaafadda Islii amnigeedana uu u hagaagi lahaa. Musuq maasuqa 100% waa la dhamayn karaa lama oran kara, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan hoos u dhigno.
Waa tahay, laakiin
Marka barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay laamaha amniga ee booliska in laga yareeyo musuq maasuqa, waana barnaamij tijaabo ah ee ka socda xaafadda Islii iyo Shauri Moyo, xaafadan dariskana.
Waa tahay, Maxamed Ismaaciil, markaan u imaano booliiska magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xaafadda Islii, dad fara badan baa waxay ka muujinayaan walaac ah in aan la dhammayn karin guud ahaanba musuq maasuqa, amaba ugu yaraatee aan hoos loo dhigi karin sababo la xiriira ficilo horey loo arkay. Dhowr gooro hore waxaa dhacday in saraakiisha sarsare ee xaafadaasi booliiska ka howlgala ay soo bandhigeen in qofkii arka booliis dhibaato geysanaya ama musuq maasuq u shaqale ay soo wargeliyaan, laakiin dad goobaha dadka isku keentaan waxaan goobjoog ka ahayn dad fara badan oo dhahaya haddii aan wacno saraakiisha nambarada hadda ina siinayo horena inoo siiyey way adag tahay inay ka jawaabaan. Haddii nambarkaasi ama barnaamijka aad sheegaysaan la daahfuro, sidee bay suuragal u noqon kartaa booliiskan xaggooda ay suuragal uga noqon kartaa in fariimaha dadka ay gaareen ay durbaba ka soo jawaabaan?
Barnaamijkaas wuxuu uga duwan yahay telefon caadi aada wacdid. Waa barnaamij markaad fariinta qortid uu ku dhacayo ninka ugu sarreeya booliska, macal madaxweynaha, macal wasiirka amniga. Markay fariintaas gaarto, isla markiina waxay amar ku bixinayaan in arrin noocaas ay jirto oo aaggaas ninka qaabilsan. Waa taqaanaa systemka booliska, hadduu nin madaxa intuu soo waco uu yidhahdo war meel hebel waxbaa ka jira, tag, waa inuu tallaabo hore ka qaada, jawaabna uu ka bixiya tallaabada uu qaaday. Marka taasuu ugu duwanaanaya. Saa u sheegtay waa run, dad waxay yidhahdeen dhowr jeer ayaan intaan booliska wacnay ama wax u sheegnay annaga dib noogu soo laabatay, oo sir ma lahan waxyaalaha aan sheegayno. Taas ayaa keentay in laamahan hay'adda Qaramada Midoobey ay sameyso system ah qofka wax soo sheegana aan la ogaan, laakiin la ogaado meesha ay wax ka dhaceen sifo isla markaasba tallaabo Loogu jawaabo oo tallaabo degdega loo qaado.
Looga jawaabo.
Waxaa kaloo jira laamaha amniga laftooda booliska dhibaato badan ayay qabaan. Ha noqoto noloshooda, ha noqoto mishaaraadka, ha noqoto qaabka ay u shaqeeyaan oo ayagoo yar oo tiro kooban ah shaqada ay qabtaanna ay badan tahay, mas-uuliyiinta ka sarreysa hataa ay cadaadis saaraan. Waxyaalahaas oo dhan oo barnaamijka wuxuu ka kabayaa booliiska laftooda in wacyigelin badan la siiyo laftooda markay dhibaato ku dhacda ama ay wax dareemaan. Qaabkii waxaan ogaanay booliska dhexdiisa hataa inaysan ogeyn haddii hataa qofka booliska uu dacwo qabo laftiisa meeshuu ku dacwoon lahaa, saraakiisha ka sarreysa hadday qaladaad ka galaan ama uu ka baqayo meesha uu ku dacwoon lahaa iyo qaabkii tallaabo loogu qaadi lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan ayaa Barnaamijka uu ku saabsan yahay. Muhiimadda barnaamijkana waxay tahay haddeer oo UNODC ay wado bulshada xaafadda Islii ku dhaqan oo Soomaalida u badan tahay iyo booliska xaafadda ka shaqeeya in isdhexgalkooda la wanaajiyo, saaxiibtinimadooda la wanaajiyo, sifo ay isu dhexgalaan. Saaxiibtinimadaasna markay dhalato ay noqoto qof kaste oo muwaadin xaafadda ku nool uu saaxiib la noqdo booliska xaafadda ka shaqeeya, ka howlgalo, ay fududaanayso qofkaas inuu toos booliska ula xiriiro, musuq maasuquna uu yaranayo maadaama ay saaxiibo yihiin ayna isfahmeen.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa jirta oraahga murtay oo Soomaalida si weyn u isticmaasho oo ah askari lalama saaxiibo, colna lalama noqdo, taasi oo muujinaysa in askariga haddii aad la saaxiibto, berri haddii ay wax dhacaan qofka ugu horeeya oo beegsanaya inuu adiga noqdo. Haddii aan u imaano oraahdaas iyadoo Soomaalida ay ka dhaadhacsan tahay, haddana sidee bay suuragal u noqonaysaa in booliiskii lala saaxiibo, xog lala wadaago, dadkii isdhexgal ay ku samaysaan, weliba Soomaalida oo si aada loo ogyahay ciidamada ay isaga ilaaliyaan oo ay adag tahay inay sir u gudbiyaan?
Waa runta, waa maamaha Soomaaliyeed, laakiin tijaabada hadda howsha hadda socoto waa hawl lasoo tijaabiyey Yurub iyo Maraykanba. Bulshada wadamadaas ku dhaqan iyo booliska isdhexgalkooda iyo mathalan hadda fiiri wadankan waxaan ku tirada tirakoobka wadankan waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 40 iyo dhowr milyan.
Aad iyo aad.
Sweden oo wadan yar ahna tirakoobka waxaa lagu sheegaa inay 10 milyan yihiin.
Aad iyo aad.
Sanadkii oo dhan dembiyada booliska loo gudbiyey Sweden waa intaasoo milyan, Kenyana waa 70,000 sanadkii oo dhan.
Aad iyo aad.
Taas maxay ku tusaysaa? In shacabkii iyo booliskii aysan isku xirneen. Marka tijaabooyinkaas lasoo tijaabiyey oo wadamadaas kale kasoo dhaqangalay oo wax la tijaabiyo oo la arkay xaqiiq ah ayaan ku soconnaa raadkeedii, in haddii ay howshan bulshada aan wadno aan ku guuleysano, in booliskana mentalitygooda, maskaxdooda aan bedelno, niraahno waxay u adeegayaan, ay rabaan inay wax la wadaagaan, ay u shaqeeyaan, inay yihiin shacabkaas ayaga mishaarka siiyo, canshuurta laga qaado, ay dib ayaga ugu soo laabato mishaarkoodii ay ka timaado, in ay saaxiibtinimo wanaagsan la muujiyaan sifa ayagana howshooda u fududaato oo shaqo wanaagsan ay u qabsadaan, ayagoo hadda dhibaatada ay ku jiraan booliska 40 sac taagan ay u fududaanayso.
Aad iyo aad.
Marka ayaga laftoodana waa ibni aadan, mudday qaadanaysaa, laakiin inta hadda aan wadno waxyaalo badan, isfaham badanna waa arag. Saa ula socotid hadda taa xaafadda Isli sidii waayadii hore maaha. Baabuurta booliiska badnaa ee xaafadda wax wada jiray oo magaca booliiska iyo taarigada booliiska lahaa xaafadda way ka yaraadeen. Saa ula socotid, amaraa lagu siiyey inaysan xaafadda ka muuqan, walow ay jiraan kuwo iska dharcado baabuur yaryar oo shiciba iska soo qaato.
Waa tahay, arrintan markii la gaarayo in xal loo helo in booliiskii dadkii ay wada shaqeeyaan, musuq maasuqii uu hoos u dhaco xaafadda Islii laga sheegi jiray, ee bulshadii laisu keeno booliiskii, waa wax aada u fiican markii dhinac laga fiiriyo. Haddana markii loo yimaado bulshooyinka kale ee meelaha kala duwan ku dhaqan ee dunida, waxaa jira kooxo dhallinyaro ah oo la sameeyey oo xaafad xaafad u dhisan oo booliiskiina la shaqeeya, lana shaqeeya madaxda deegaanka ay joogaan. Qorshaha ma ku jiraa in xaafadda Islii noocaasi loo sameeyo? Haddii aanay jirinna, qorshe aad soo wadaan arrimahaas la xiriira ma jiraa?
Qorshahaasaa sheegaysa xaafadda wuu ka jiraa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dhallinyaradii lafteeda ama odayaasha xaafadda ku dhegan oo qorshahaas ka mid ah laftooda tababaro lama siinin, wacyigeli badan lama siinin, xaquuqday leeyihiin garan maayaan, qaabkay ula shaqeeyaan garan maayaan. Barnaamijka waa ka mid community policyna la yihahdaa iyo Nyumba Kumi.
Aad iyo aad.
Waana la ballaarin doonaa wacyigelintooda iyo tababaroodana qorshaha waa noogu jiraan labadan bilood oo soo socota hadduu Alla idmo. Hataa wariyaasha laftooda waxaan shirki ugu dambeeyay u keenay nin isagana wariye ah, laakiin oo wadankan Kenya ugu qaabilsan wariyaasha madax u ah.
Aad iyo aad.
Aaday ugu faa'iideen, uu aqliyey qaabka hataa wax aad usoo gudbinaysaan warbaahinta ku saabsan, hadday musuq maasuq tahay, hadday tahay dhankan argagixisada iyo wixii oo dhan, maadaama ay barnaamij uu khatar uu yahay oo waxaad ka hadlaysay wax khatar yana dad ay ku saabsan tahay, hadhowna dhibaato gaaga imaan karto, sidii laftaada aad isu difaaci lahayd ama aad ugu warbixin lahayd haddaad wariye tahay. Waxyaalahaas oo dhana ka mid ah in aan dadkana wacyigelino, tababarana siino, sifa ay hawshana noogu fududaato, booliskana ugu fududaado, xaafaddana ay u noqoto xaafad amni ah, musuq maasuquna uu noqdo xaafad musuq maasuqeeda uu yaryahay.
Waa tahay. Howl markii la qabanayo waxaa la eegaa tijaabooyinkii aad samayseen miro dhalka la gaaro, taasi oo muujinaysa howshan waxqabadkeeda in lagu guulaystay iyo in weli waxay ka dhiman yihiin. Waxaa jira hore isdhexgal aad u samayseen booliiska iyo dadka oo la isu keenay, afkaare isdhaafsadeen. Taa qudhooda maxaad ka faa'iideen, maxaase laga faa'iiday bulshaduse, maxay maanta oran karnaa waa ka faa'iidnay oo aad dadka ku daawanaya la wadaagi kartaa shin?
Haddaad la socotid shirarkaas ugu dambeeyey aan qabanay, dadkii kasoo qayb galay marka hadda waddada gaaga hor yimaadaan laftooda waxay ku leeyihin niyow waan ka faa'iido maalinkaas nimankii saraakiisha booliskan shirka Isdhexgalka sameynay, saaxiib baan noqonay, shaahan wada cabnaa.
Aad iyo
Haddaan saldhigga tago, qofka ugu horreeya aan raadinayo waa hebel, sifa uu howsha aan rabo uu igu fuliyo. Marka 100% waa la faa'iiday oo ma oran kara, laakiin boqolkiiba qiyaas adiga in hadda waxaan aragnay in aan wanaajinay wada xiriirka inta ka soo qayb gashay shirkaas iyo laamaha amniga ah uu hagaagay, walow bulshadeena xaafadda ku dhaqan Soomaalida ah aysan waqti u ahaynba haddii wararka noocaasa lagu marti qaaday inay yimaadaan shirarka noocaas ah, ay adag tahay si ay ku yimaadaan maadaama ay mashquul yihiin 24 saac.
Aad iyo aad. Haye. Waa tahay, aanu imaano dhinaca la dagaalanka burcadda. Xaafadda Islii waxaa jiri jiray burcad in muddaa dadku ay arki jireen iyagoo dhibaatooyin geysanaya, laakiin bilihii ama sanadihii ugu dambeeyey waxaad mooday inay hoos sii dhacayeen ama meesha ay ka baxeen. Taasi qayb ma ka tahay waxyaabaha wadaan iyo arrimaha bulshada aad ka wacyigelinaysaan iyo wada xiriirka booliiska aad la sameynaysaan in arrintaasi meesha laga saaro?
Way ka mid tahay. Sida aad la socoto, guddiga ganacsatada isi lafteeda xoogay saareen iyo xildhibaanka xaafadda. Suuqyadii la jabsan jiray oo khasaaraha badan ganacsatada u keeni jiray sanadadii la soo dhaafay maysan jirin. Walow ay isku day sameeyeen hataa sanadkan gudihiisa ayago booliska aagga joogana ay tallaabo ka qaadeen, ay foojignaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxaa sababay isdhexgalka ganacsatadii laftooda ku baraarugtay in ay booliska ilaamaha amniga la shaqeeyaan, mar walba shirar la yeeshaan, mas-uuliyiinta la soo doortay ay la shiraan, ama telefoon hataa ha noqoto haddaysan waqti u helin, ay wada hadlaan sidii xaafadda amnigeedii wax looga qaban lahaa, nadaafadeedii iyo dhan.
Aad iyo
Taasna waxay ka mid tahay barnaamijka, waana wax aada u muhiim ah haddii bulsho meel ku dhaqan ay iska warqabaan. Muhiimadda waa iska warqabka iyo isku xirnaanshaha.
aad iyo aad.
Hadday meesha isku xirnaansho jirto, wax le ayaa ka soo baxaya oo wanaag ah. Marka saa hadda la socotid, Decemberka hadda la soo dhaafay, Christmaskii, wixii oo dhan xaafadda Islii way deganeed, dukaamadii ganacsatada lagama jabsan. Wixii hadda December ka dambeeyeyna, saa ula socotid, weli maanan maqal dukaamo la jabsaday Laakiin ha waxaana sabab u ah isdhexgalkaas iyo iska warqabkaas ay isku xiran yihiin mas'uuliyiinta xaafadda laga soo doortay iyo laamaha amniga iyo ganacsatada xaafadda ku dhaqan.
Iyo dhibaato dhacdaba. Waa tahay, waxaa jirta qudheeda in fikir lala dagaalamayay oo xagjirnimada ay qayb ka tahay. Taasi inta badan waxaa la sheegaa in culimada diinta Islaamka iyo odayaasha dhaqanka mararka qaar la adeegsado si fikirkaasi loo baabi'iyo. Idinkuma soo hadal qaadeen, maadaama Islii horey qaraxii ay uga dhaceen oo dhibaatooyin mararka qaar dadka keenayay in ay isnacaan labadii bulsho halkaasi wada deganaa, bulshooyin kale ee Kenya iyo bulshadii Soomaalida ahaa? Culimadii ma la hadasheen? Ma jiraan odayaashii dhaqanka inaad la fadhiisateen? Taa qudheedana maxaa laga gaaro nala wadaagi kartaa?
Iyada lafteeda waxaan oran karaa guul ayaa laga gaaray. Waad la socotaa, xaafadda Isli waxay ka mid tahay xaafadda isha lagu hayo xagga hadday noqoto argagixiso iyo la dagaalankeedaba. Saa ula socotid, shirar badan ayaan waxaan la yeelanay ganacsatada, culamaa udiinka iyo bulshadaba, oo ay tahay in laga wacyigeliyo qaabka arrintaas looga hortegi lahaa, fikradda qaldan ee dhallinyarada laga dhaadhiciyey loo bedeli lahaa, fikrad kale lagula dagaalamo.
Aad iyo aad.
Waxaan oran karaa meel fiican ayay maraysaa xaafadda dhallinyarada ku dhaqan hadda. Xaafad nan Isli way ka wareegtay arrimahaas. Dowladda lafteeda ishay ku haysaa, wayna og tahay horumarka laga gaaray iyo kaalmada ay ka heleen culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo shicibka xaafadda ku dhaqanba, garabka ay dowladda siiyeen sifa arrintaas loola dagaalamo, fikraddaas qaldan ee dhallinyarada lagu beerayna loola dagaalamo, oo fikrad kale xag diiniyan ha noqoto iyo xag cilmiyanba ay noqoto.
Waa tahay, Maxamed Ismaaciil, intaasi aan uga soo laabto sheekadii ahayd ammaanka iyo isku xirkii bulshada iyo booliiska intaba. Waxaa jiray in xaafadda Islii qayb ka mid ah horey baaritaano la sameeyey looga helay bakteriyada ama jeermiska sida cudurka dabaysha loo yaqaano booliyada, taasi oo sababtay in guud ahaanba dalka Kenya laga bilaabo tallaalkii, iyadoo horey loo sheegay dalka in laga cirib tiro cudurkaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka qaar ay diideen qaadashada tallaalkaasi. Maxaa ugu wacan oo ay dadkaasi sheegeen?
Barow, waa runta. Baaritaan la sameeyey xaafadeennan Isli ayaa waxaa laga helay in cudurkaas uu ka jiro. Sample la qaaday, tijaabo bulaacad laga qaaday ayaa waxaa baaritaan la sameeyey ilaa dibadda loo diray ee caddaatay in xaafadda ay joogaan dad cudurkaas qabo. Taasaa keentay in Geeska Afrika oo dhanba abaabul laga sameeyo sifa mar labaad loo sameeyo iyo mar saddexaadba talaalkaas la talaala carruurta ka yar 5 sano.
Aad iyo aad.
Saa ula socotay, cudurkaasna waxaa laga qaadaa saxarada. Saxarada keento haddii ay raashinkii iyo cunadii ay gasho, aad dadka waaweyn hataa wuu ku dhici karaa.
Garta.
Wareegii koowaad waa la sameeyey. Saa ula socotidna Markii uu dhammaado ololaha uu dhammaado, waxaa la sameeyaa falanqeyn iyo heerka inta qof oo la siiyey wixii oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaa caddaatay marka in dad badan ay diideen caruurtooda in la siiyo talaalkaas, ayagoon aqoon badanna u lahayn.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka diidana waa dadka qurbaha ka yimid. Yurub iyo Maraykan Soomaalida ka timid ha noqoto, dadkan kale Eeshiyaanka ah ee Nairobi ku nool sida Chineeska iyo Hindida oo inta badan, iyo dadka taajiriinta ah.
Aad iyo aad.
Dadka taajiriinta ee wadanka ku nool guryahooda subaxii ka baxaan, way xiraan, caruurtoodana meelo kale geeyaan. Guriga markii la tago wax ka furaya male shaqaalaha caafimaadka in ay caruurtaas talaalaan. Qaarna waxay leeyihiin cunugayga markuu dhashay waa la talaalay oo ma baahno.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasaa jirto. Wareegii koowaadna wuu dhamaaday, kii labaad wuu dhamaaday. Hadda bisha soo socota ee toddobaadka dambe, isbuuca dambe dhalan doonto afarteeda ayuu wareegga saddexaad bilaabanaya. Talaalkan wuxuu ugu duwan yahay kan isbitaalada lagu siiyo. Caruurta markii isbitaalada lagu talaalayo waxaa la siiyaa talaalka number 1 iyo number 3.
Aad iyo aad.
Midkan ololaha ciribtirka ee wadanka dhan laga siinayo dhan caruurta 5ta sano ka yar la siinayana waa number 3, waa number 2.
Aad iyo aad.
Number 2 wuu ka duwan yahay midka isbitaalada lagu siiyo. Dhibaatana ma leh haddaad 10 jeer siisay cunuga, jirkiisa difaaciisa ayay dhisaysaa, maahane wax cilad u keenaya ma ahan. Marka waxaan u sheegayaa bulshada aan isku afka ku hadalna ee Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegeysanayso in tallaalkaas ay caruurtooda 5ta sano ka yar ay siiyaan sifay u badbaadiyaan caruurta kale oo tallaalka qaadatay ama aan qaadan ee xaafadda ku dhaqan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka laga yimaado bulshooyinka diiday, inta badan Soomaalida waxay ku nooshahay xaafadda Isli, ganacsiyaal fara badan ay ku leedahay, caruurtoodana halkaasi bay ku nool yihiin. Waa xaafad ganacsi iyo deegaan labadaba isugu jirta. Tijaabo la qaado cudurka waxaa laga helay bulaacad ka mid a, sida aad sheegtay, xaafadda Isli bulaacadaha mara. Laakiin haddana markii bulshooyinka laga yimaado iyo weliba bulshada Soomaalida lagu soo daro, meelaha laga diiday tallaalka xaafadan Isli dadka iyo caruurta ku nool falanqayntima lagu soo daro ma la sheegay?
Waa lagu soo daray. Meelaha laga diiday waxaa ka mid ah iskoolada, oo waayo iskoolada furnaa. Macallimiinta waxay yidhahdeen waalidiinta caruurta dhalay ma ka haysano wax fasaxa in caruurtan daawo la siiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa lagu soo aadiyey xilliga iskoolada la xiray, waalidiinta laftooda ayaa caruurta guryaha ku hayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah dugsiyada qur-aanka iyo iskooladan caadiga ah ee wadanka maadooyinka kale laga dhigto ayaa ugu badan, iyo inta badan caruurta xaafadda aan wadooyinka iska ciyaaro, aan joogin dugsina joogin, gurina aan joogin.
Waa garta.
Marka goobahaas ayaa ugu badan goobaha. Marka hadda laakiin wareegan saddexaad waxaa xoogga la saarayaa in iskooladani ay xiran yihiin, dugsiyada qur-aanka iyo guryaha in caruurta lagu siiyo.
Wa tahay. Waxaa jira bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo qof baa la tallaalaya ama cudur baa la tallaalaya ama guud ahaanba dhaqanka sunnaha ay aaminsan yihiin bulshooyinka ku nool qaaradda Afrika, waxay iska dhaadhiciyeen fikir ah, inta badan kuwa aan wacyigelinta wanaagsan helin baanu ka hadlaynaa, waxay iska dhaadhiciyaan inay dadka la tallaalaya ama caruurta la tallaalaya micnaheedu ay tahay in la joojinayo tarankii iyo badashadii bulshadaasi. Waxyaabaha dadku ay ku diideen marka laga yimaado dhaqaatiirteena baynu la tashanaynaa iyo arrimaha kale ee la wadaaga sheekooyinkaasi, ma la soo hadal qaaday in arrimaha noocaasi ay ku diideen fikirkaana uu weli jiro?
Waa lasoo halqaaday. Waa Soomaali keliya ma ahan. Sidaa ula socoteed kaniisadaha sida kaniisada Katholiga ah totally ba waxay tiri dadka kaniisadahaas ku cibaadaysto ku xiran in aan caruurtooda la siin talaalkaas.
Ku xiran.
Sababta u sheegeenna waxay tahay sababta hadda Soomaalida inta badan ay yidhahdaan in taranka iyo waxaas ay la dagaalamayaan. Laakiin dhakhaatiirta markii baaritaan ay sameeyeen, ay annagana wacyigelinta lafteena tababaradana siiyeen, waxay noo xaqiijiyeen maadaama dhakhaatiirta aysan ahayn dhakhaatiir Kenya keliya, ilaa iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan ay ka yimaadeen, World Health Organization ay bixisay guarantee ay bixisay in waxa dadkay u fahmeen in talaalkaas taranka uu la dagaalamayo aysan ahayn, ay tahay in cudurkan dabeesha oo khatar ah hadduu qofka ku dhaco curyaamin karo in lala dagaalamona lagana hortaga, Africana laga ciribtiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gabagabadii haddii aan ku weydiiyey marka su-aasha ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee suuragal ay tahay caruurtooda barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan horeyna u diiday, maxaad kula dardaarmaysaan oo tababaradii waayadii dambe adoo matalaya bulshada xaafadda Islii iyo bulshooyinka kale ee xaafadda ku noolba laydi siiyey, waxyaabihii aad soo barateen oo dadka aad la wadaagaysaan ood gaarsiin lahayd maxay tahay?
Waxaan marka hore odhan lahaa horta caafimaadka annagoo dhan uu muhiim noo yahay. Qof walbana wuxuu jecel yahay caruurtiisa inay si caafimaad ah ay u koraan, maskaxdoodana waxbarashada iyo ay u qaadato. Talaalkana waa wax jiro, cudurkaas dabeesha ah waa wax jiro.
Xaafadana ka jirto. Sidaa ula socotaan, xaafadeenan Isliina Soomaali keliya ma ahan, Afrika oo dhan qaxooti ka yimid ayaa joogo. Dad baa banaanka ka yimaada oo ka ganacsada. Cudurrada banaanka inay ka yimaadana macquul ah, oo meelo aan dad caruur talaal qaadan, wadamo dagaal jira, Congo iyo Ethiopia iska jirto oo iska Soomaaliya jirto, talaalka meel walba la gaarsiin karin sababo amni darteed. Mar walba waa inaan foojiganaanaa. Haddii talaalkana xaafadana nasiib aan u helno, waa wax lacag la'aan ah, waana waa wax cunuga jirkiisa dhisaya, caafimaadkiisa wanaajinaya, in aan kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta caafimaadka xaafadaha si tabaruc ah idinkugu imaanaya lala shaqeeyo. Culummadana intay dhegeysanayso oon aan weli aanan gaarin, in ay dadka ku xiran masaajidda ay wacyigelin siiyaan una ogolaadaan waalidiinta. Siiba annaga waxaana la yidhi markii guryaha la tago, dumarka joogo guryaha aabayaashii way ka maqan yihiin. Dumarkana waxay yidhaahdaan waxaan la tashanaynaa waalidka, aabaha cunuga dhalay, inaan fasax ka qaato. Marka aabayaashana waxaan ugu baaqayaa in ay u fasaxaan dumarkooda caruurtooda markii loo yimaado in talaalkaas la siiyo, sifa aan uga hortagno cudurkaas.
Maxamed Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaana Shiine, islamarkaana ka mid ah xubin u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oon kala sheekaysanayna arrimaha ammaanka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba bixinta tallaalka booliyada oo dhowaan la filayo guud ahaanba Kenya inuu ka bilowdo. Weli waxaad daawanaysaan Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, markaana aynu u boqolna magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ah caasimadda maamulka Hirshabeelle. Mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay guddoonka sare u gudbiyeen in la caddeeyo sababaha ilaa ay hadda loo dhammaystiri laayahay xubnaha ka dhiman baarlamankaasi. Waxaanay ugu baaqeen maamulka sare ee Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda baarlamanka maamulkaasi in la dhammaystiro islamarkaana la caddeeyo sababaha ilaa iyo hadda aan xubnahaasi loo qaadan loona dhaarin, si guud ahaanba tirada xildhibaanada baarlamankaasi ay u noqdaan kuwa dhammaysta. Waa kan waryahayaga Jowhar Cabdishakuur Shaashaa oo warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Tirada mudanayaasha baarlamaanka ee ku cad dastuurka Hirshabeelle waa 117 xubnood. 99 ka mid ah ayaa xilligani soo xaadirta, 18 xildhibaan oo kalena waa ay maqan yihiin. Waxaana xildhibaanadaasi maqan loo qoondeeyey in lagu dhammaystiro qabaa'ilaadka aan xildhibaanada helin iyo kuwa xildhibaanada lagu yareeyey ee ka tirsan Hirshabeelle. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheekh iyo urur goboleedka IGAD ayaana sidaasi u qoondeeyey. Ku dhowaad 2 sano waxaa la isweydiinayey halka ay ku maqan yihiin xildhibaanadaasi maqan. Waxaana xilli guddoonka baarlamanka su'aalo la weydiinayey ay xildhibaano ka tirsan baarlamanka weydiiyeen sababta ay u maqan yihiin 18-kaasi xildhibaan, cidda hortaagan iyo waxaa loogu soo dari la'yahay baarlamanka Hirshabeelle.
Baarlamaanka Hirshabeelle waxaa ku cad dastuurka in uu leeyahay 117 xildhibaan. Sidaa daraaddeed 99 ka midu way dhaarsan tahay. 18-ka xildhibaan ee baarlamaankan Hirshabeelle ka dhiman, guddoomiye, maxaa haysta?
Maxaad guddoomiye u hortaagan tahay xuquuqda gabdhaha? Hadda ka horna waan kaala hadlay taas. Su-aashaas waan rabnaa inaad noo soo dedejisid adigoo ku mahadsan.
117-da gabdhood oo la sheegayaba baarlamaanka ansixiyey mase waxaa ansixiyey ergadii? Waxaan ognahay in ergada kii ay ansixisay ay ku qoran tahay 79, 99-na waa maraynaa. 117 oo aan ku imaanin awood qaybsigii ama sida ay ku yimaadeen xildhibaanada Hirshabeellena waa la sheegaa maalin walba oo la yidhaahdaa waxaas ii gabar ma dastuurka idinkaa ku fadhiyo. Dastuurna wuxuu dastuur ku noqdaa warqadahaas aanu ku heshiin inay ka yimaadaan ama ergadii shalay awood qaybsigii Hirshabelle ay ku dhisatay inay ku yimaadiin ama baarlamaanka aqlabiyad coddi oo u qaado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in xildhibaanada maqan ay yihiin dastuuri, balse ay u maqan yihiin caqabado la xiriira habqaybsiga qabaa'il ee deegaanada Hirshabeelle.
Runtii waa dastuuri xildhibaanadaas dhiman. Isku day fara badan waa la sameeyey. Waxaad ogtihiin Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maxay ahayd wasaaraddii arrimaha gudaha iyo IGAD warqad ay qoreen waan hayaa, dadku qancaysin waa idinkeena idinka iyo annaga iyo dhammaan maxay ahayd xukuumaddana inaan kaga tashan waa in anigu waxaan qabaa in guddi inta arrintaa loo saaro la dhammaystiro. Warqadda waxaa lagu qaybiyey xildhibaano ayaa lagu qaybiyey. Cid kasta raalla waxay cid kasta oo halkaa fadhiso IGAD runtaas ku sheegaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay yidhahdeen gabar baa kuu qoran, warqaddana dad koobanaa ku qoran, rumaa la rabaa dad koobanaa ku qoran. Firi, ma joojinin, ma joojinin, raala ma joojinin. Arrintaa marka waxay u baahan tahay raala wax yar. Arrintaas marka waxay u baahan tahay si deganaasho ah, raala wax yar, si deganaasho ah oo aad iyo aad maskax badan in maxay ahayd arrintaas loo gala. Anuu diyaaran u ahay, haddaan diyaar u ahay, hortiinaan diyaar u ahay, in xildhibaanada soo buuxiyana diyaaran u ahay, nidaamkii loogu talagalin ay maraan. Runtii dhowr jeer aan isku dayey, caqabado badanna waa iga hor yimideen, laakiin in hadda hortiina ka sheega caqabadahaas munaasab ma aha.
Tirada xildhibaanada horey u dhaarsanayd waxay ahayd 98 xildhibaan. 19 ka mid ah ayaa maqnaa, mid ka mida ayaa lagu soo daray 19kii maqnaa, waxaana xildhibaanada hadda fadhiya ay yihiin 99 xildhibaan. Tirada maqan ee dastuurka uu qorayana waa 18 xildhibaan oo ku noqon lahayd 117 mudanayaasha hadda shaqeeya. Mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabeelle ayaana isku tuurtuura cidda mas-uuliyaddeeda iska leh xildhibaanadaasi maqan. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa marar badan sidan oo kale su'aale oga weydiiyey guddoonka baarlamaanka, mana cadda ilaa iyo hadda waxay ku maqan yihiin. Balse hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qeexaya in qabaa'ilaadka qaar ay ka maqan yihiin 18kaasi xildhibaan, sababta ku horgudbanna ay taasi tahay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Haatanna magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa wanaajinaya xiriirka u dhexeeya, iyadoo sidoo kale la sheegay in safaaradihii labadaasi dal la furayo markii ugu horeysay. Arrintan waxaa shaaciyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Soomaaliya Eritrea ayaa saxeixday maalintii shalay ahaa heshiisyo hordhaca oo la doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya labada dal, oo ay qayb ka tahay in labada safaaradood ee wadamadaasi ay ka kala furtaan caasimadaha Muqdisho iyo Asmara. Wadahadal dheer oo dhex maray xukuumadahaasi madaxdooda oo qayb ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Asiyaas Afaweerke ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, iyadoo Madaxweyne Farmaajo shalay oo Sabti ahayd uu u duulay magaalada Casmara, isagoo halkaasi ku joogi doona booqasho taariikhi ah oo 3 maalin qaadan doonta. Waxaana heshiiskani uu noqonayaa mid 15kii sane ee ugu dambeysay aanu labadaasi wadan lahayn xiriir wanaagsan. Isagoo la hadlayay idaacadda Codka Maraykanka laanteeda afka Soomaaliga ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay dhowaan waxaad arki doontaan Eritrea iyo Soomaaliya oo labada caasimadood ee dalalkaasi isweydaarsaday safaaradaha ay leeyihiin dhowaan. Tani sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay qayb ka tahay wadahadalladan la sheegay in labada dhinac ay yeelanayaan ka hadalka arrimaha gobolka iyo ammaanka, iyo sidoo kale isbedelada xiriirada wadamada ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika iyo guud ahaanba gobolka, iyo sidoo kale isticmaalka biyaha gacanka Cadan iyo sidoo kale badda Cas. Waxaana labadan dhinac ay sameynayaan istiraatiijiyad wanaagsan marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey wax ka duwan oo sanadkan cusub bartamihiisa ayba fureen. Heshiiska ama wadahadalka labada madaxweyne ayaa sidoo kale ujeedadu tahay in ay sidoo wadaan maalmaha soo socda oo ay maanta iyo berri ka mid yihiin. Laakiin marka loo yimaado xasiloonida geeska bari ee Afrika, Madaxweyne Farmaajo ayaa booqashadiisa Eritrea waxay imaaneysaa kadib markii la wanaajiyey xiriirkii u dhexeeyey labada wadan, waa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana labadaasi wadan muddo dheer kasoo dhexeeyey colaado dheer oo saameyn ku yeesha guud ahaanba gobolka geeska Afrika.
Laakiin marka loo yimaado heshiiska ay gaareen labadaasi wadan, waxaad moodaa mid saameyn kusii yeelanaya markaad eegto wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale wadamada ku yaala qaaradan Afrika, iyadoo dagaalka u dhexeeya labadaasi wadan loo soo waciyey qeybo ka mid a wadamadaasi ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa gebi ahaanba in arrintaasi ay sii dhammaanayso. Etoobiya ayaa horey Eritrea ugu eedeyn jirtay inay taageerto argagixisada sanado badan kadib wixii u dhexeeyay dagaalkii labadaasi dhinac oo aad mooday mid si guud saameyn ugu yeelanaya guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Meelaha uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa dagaalkaasi u dhexeeya wadamadaasi, wadanka Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya, iyadoo Jabuutina ay ahayd isha dhaqaalaha ugu badan oo Itoobiyaanka ay ka heli jireen wadankaasi isticmaalka dekada Jabuuti ay ku leedahay gudaha wadankeeda oo Itoobiyaanka muddo dheer ay isticmaalayeen. Laakiin dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay wadanka Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ay sababtay in Eritrea iyo Jabuuti ay ku dagaalamaan xuduudda u dhexeysa labada wadan oo mid kasta deegaano ku yaala lahaanshihiisa uu sheeganayo. Laakiin marka loo yimaado guud ahaanba nabadgelyada iyo weliba xiriirka cusub ee ka bilaabanaya Geeska Afrika ayaa noqonaya mid taariikhiya, kaasi uu dhowaan iba furay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Waa tahay khiyaartayna daawanaysa, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijkii Howraarsan. Markaana waxaan u boqolaynaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay degmadaasi inay sameyneyso isbedel ballaaran, iyadoo ay tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee dhowaan la magacaabo gobolkaasi. Waxaa dhinaca kale isagoo waraysi gaara siinaya RTN uu sheegay in maamulkiisa uu la yimid isbedelo muujinaya wada shaqeyn ballaaran oo dadka deegaankaasi kala dhexaysa. Mar uu arrintaasi uga warramaya waryahana Muqdishona waxaa ereyadiisi ka mid ahaa.
Degmadu waa degmadii ugu dambeysay gobolka Banaadir ee 17aad ee kusoo biirtaa degmooyinka gobolka Banaadir. Ee runtii waqti adag iyo duruufo adag iyo xaalad adagna way kusoo hagaagtay. Haddana runtii mar haddaysan haysanin wax weyn oo support garaynaya oo markaa xaaladaheeda horumarineed in badan dabada ka riixayahay, waad garan kartaa shacab waxay qaban karaan waqtigan iyo duruufahani waa wax iska kooban. Runtii waxaan isleeyahay xilligii anigu aan imid iyo xilligan horumar weyn oo baaxad leh ayaa u dhexeeya oo ay bulshadu ay ku tallaabsatay. Maasha Allah, adeer, waa su-aal wanaagsan. Xaaladaheeda guud awalan horta waxay la wadaagtaa wax dalka iyo gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo 16-ka degme duruufaha haya ayaa haya, iyada oo weliba ay iyad usii dheer tahay inay dabcan koonana ay ku taalo, dad badan oo Soomaaliyeed oo barakacayaalana ay martigelisay ood garan karto dadka nugul ayaa amni daradana u nugul sideedaba, oo runtii duruufaheeda wata, ama amni darro iyaga dhexdooda ka timaada ha noqoto, ama bulshadu markay badan tahay meelihii ay ku badan tahay dadka amniga lidka ku ahaa maaragtay hoyba ha ka dhigteen. Laakiin intaa markii laga reebo, runtii waxaan isleeyahay waa degmada ugu amniga badan 17-ka degmo ayay degmooyinka ugu amni badan bay kamid tahay. Aada iyo aad Ilaahay baana ku mahadsan iyo bulshada degmada degan oo runtii gacan weyn arrintaasi ka geysatay. Gabadhaydu waa mahadsan tahay, waa og tahay degmadu waa tii ugu dambeysay. Ma aysan dhaxlin hal guri iyo hal xafiis iyo hal wado oo qarankii hore Soomaaliyeed uu lahaa ama uu sameeyey. Intan hadda arkayso oo jidcadayaalka ayaaba ku kabanaynaaba. Markii la helo jidcadayaalkeeda iyo wadooyinkeeda waaweyn, hadda inta la maraayo ee bacaadba lagu maraayo dhul duur oo hawda oo hadeer aan anagu abuuray hadda sameynay weeye. Wax kale oo hadda hawda oo dhimana way jiraan. Wadooyinkeeda waaweyn ee mustaqbalka in ay dhex maraan aan rajeynayno waa lix wado oo waaweyn oo midiiba ay 30 wado ay 30 ay cabirkeedu 30 yahay, iyo saddex wado oo iyaguna kuwa gudbana oo iyaguna 30-kaasa. Waa sideeddaa wado oo waaweyn baa dhex mara wadooyinka waaweyn 30 30-ka. Markii la yidhaahdo sideeddaa wado, waxa baxsani waa saddex wado ama waa afar wadaan leeyahay. Inta kale waa weli hawd weye oo weli ma anaan diyaarinin. Runtii markii aan imid anigu waxaan inta badan ku dadaalay kuwa waaxaha isku xidha iyo xaafadaha dhexdooda ee bulshadu ay isu marto Inaanu banayno iyo kuwa waaweyn waxii aanu ka qaban karno. Marka istaraaji ahaan waddooyinka waaweyn ee degmadu leedahay la baneeyo, ee dadku ay ogaadaan inay wado weyn oo highway ah ay tahay, ay bacaadna tahay, dadkuna ay u baahan yihiin in laami loo dhigo, ayay noqon karaan maaragtay sida ay u kala maaragtay muhiimsan yihiin iyo siday kala mudan yihiin in laami looga dhigo. Waddanka oo dhan baana burburay, siiba caasimadda. Step step iyo xaalad xaalad iyo marxalad marxalad ayayna arrintaasi ku socotaa. Waana rajaynaynay runtii, annagu dadaal badan baan samaynay, madaxda qaranka siba madaxda gobolka in badan baan keenay, ama wasiir ha ahaadeen ama heer gobol ha ahaadeen, in ay nagala qayb qaataan oo arrintaana laga saaciido. Dhowr jeer bay madaxda gobolku ay ballan qaadeen in arrintaana laga saaciidaya, laakiin ma aysan hadda ka hor dhicin. Rajo weyn baana ka qabnaa arrintaasi si kastaba ahaatee inay qabsoomaan uun maaragtay sanooyinkan iyo bilooyinkan nagu soo aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynay waqti dhow in wadada Xoosh iyo wadadan warshadaha Ex Control Balcad ilaa Xoosh inay bilaabato, oo ay kadibna aan anagu aanu haddana aanu halkaas kasii xarig jiidano, oo maaragtay bulshada degmada iyo ganacsatadeedii iyo maaragtay aanu halkaas kasii xarig jiidano. Si kastaba ha ahaatee waa baahina haysata runtii wadooyinka xaggooda, laakiin waxay u kala mudan yihiin marka hore inaanu banayno kuwa hawdka ee xidhan si ay loogu xisaabtamo, kuwa kalena ay bulshadu marba aanu u dayaxtiro wixii uun si ku meel gaara intii laami laga helayo. Laamina waad garan kartaa, waa miisaan culus, waa miisaaniyad culus, waa miisaaniyadda culusna waa in runtii fan loo helaa, ama bulshadaba ha ka timaado ama ha ka timaado dowladda dhexe. Runtii dowladduna lafteedu waxa weeye si buuxda ma ay weli ooma suma raacin inay ama cashuuraadkii ururiso ee bulshada lagu lahaa, ama si dhammaystiran ay runtii ay kaabayaalkii dhaqaalaha loo soo celiyo, weli ma aysan suuragelin. Degmaduna iyadoo degmadii ugu dambeysay tahay bayna haddana runtii aysan weli helin kaaba dhaqaalo oo ay iyada lafteedu dowladda ay kula xisaabtanto, oo dowladda ay dakhli ay ku geliso, dakhli ugu xarayso. Markaad dowladda adigu dakhli u xaraysaad laftaadu dowladda cadaadin kartaad, odhan kartaa waxan ha la ii sameeya, laakiin uun baahi keligeeda waxaad moodaa inay annaga laftanadu ay nagu adagtoonaan weli xuquuqdii ay dowladda nagu lahayd ka shacab ahaan iyo ka degma ahaan weli inaanaan gudanin baad moodaa. Runtii markii la yidhaahdo baahiha bulshada, markii la yidhaahdo oo iyo baahida ay degmadu qabto, weli isma lihin gobolku runtii waxyaalo aada u baahnaydeen oo badan buu idin qabtay isma lihin, hadday xagga wadada noqoto, hadday xagga caafimaadka iyo MCH-yada noqoto, iyo hadday xagga iskuulaadka noqoto, iyo hadday xagga maaragtay saldhigyada stationada noqoto. Adeega bulshada marka la yidhaahdo runtii weli waxaan is leenahay, ama gobolka ha ahaato ama dowladda ha ahaato, aan is leenahay waa laydinku biiriyo, waa laydinku daray ma jirto. Maca daalika haddana kalsooni badan baan ku qabnaayo, waxaan ognahay un in ay duruufta dalka taalla qayb ka mida ay nahayso. Waxaana rajayn doonaa inuu noo dhega nulaan doono waqti dhow in maaragtay saldhiggii naloo bilaabi doono ayaan rajayn doonaa. Xagga isbitaalka, isbitaal hooyada ee dhallaanka, isaga laftiisu codsigiisu wuu yaallaa, waana rajayn doonaa. Laakiin markaan su-aashaada usoo noqdo, runtii waxaan is leeyahay gacantii aan ka doonayna gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba weli ma aanaan helin, laakiin rajo wanaagsan baan ka qabnaa.
Wararka markana Turkiga ay naga soo gaarayaan u boqolno. Wadanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu noqday marinka ugu ballaaran oo sanadihii ugu dambeysay ay ku qulqulayeen dadka sida sharci darrada doonaya inay ku galaan qaaradda Yurub, iyadoo dhowaana ciidamada wadankaasi ay gacanta ku soo dhigeen dad la sheegay inay doonayeen inay ka tallaabaan xadka Turkiga uu la wadaago wadamadaasi Yurub. Ugu yaraan 166 ruux oo si sharci darraa doonaya inay ka tallaabaan xadka Turkiga ayay ciidamada nabadgelyadu sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen 27-kii bishan Julaay. Meelaha laga soo qabtay ayaa waxaa ka mid ah gobolka waqooyi bari xuduudda uu la wadaago oo laga soo qabtay 149 tahriibayaal ah, kuwaasi oo doonaya inay si sharci darro ah ku tallaabaan xadka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka wadankaasi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo kasoo jeeda wadamada Iiraan, Afghanistan, Falastiin, Bakistan iyo Soomaaliya.
17 kale oo ruux oo dhalasho ahaan kasoo jeeda wadamada Syria ee Falastiin ayaa sidoo kale laga soo qabtay gobolka lagu magacaabo Aegean Province oo ku gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Mugla. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeysay waxa uu ahaa marinada dadka tahriibka oo ay si weyn ugu qulqulaan, iyagoo ka tallaabaya xadka wadankaasi uu la wadaaga Yurub. Arrintaasi oo bilaabatay wixii laga ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, markii gudaha wadanka Syria ay ka bilaabmeen dagaalada sukeeye. Tiro ahaan marka la eego wadanka Turkiga, sanadkii 2017-dii ayaa dadkii ugu badnaa waxa ay ka tallaabeen halkaasi, iyadoo tirada ugu badan ee halkaasi gaarana ay kasoo jeedeen wadanka Bakistan oo la sheegay 15,000 oo qaxootiya inay halkaasi gaareen. Waxaana nambarka labaad galaya wadanka Afghanistan oo 12,000 ay gaareen dadkii doonaya inay u tallaabaan wadamada Yurub ee gaareen wadankaasi Turkiga, iyadoo kaalinta saddexaadna ay ku jirta wadanka Syria dadka kasoo jeeda oo iyaga 10,000 oo ruux ciidamada sheegeen inay soo qabteen iyagoo doonaya inay halkaasi ka tallaabaan. 60% ayaa lagu soo waramayay inay sare u kaceen dadka tan iyo 2016-kii gaaraya wadankaasi ee doonaya inay u tallaabaan wadankaasi ama wadamada Yurub, iyadoo sanadkii 2016-kii la xaqiijiyey 131,000 oo qaxooti ah oo doonaya inay Yurub u tallaabaan in halkaasi ay gaareen. Wadanka Hindiyana waxaa lagu soo waramayaa in dad fara badani ay geeriyoodeen kadib markii gaarigii ay saarnaayeen uu ka dhacay meel aada bohol u ah gudaha wadanka Hindiya. 33 qof ayaa shil bas ku dhintay Indiya kadib markii baskii ay saarnaayeen uu ka dhacay meel god ah inta uu seedkiisa ka leexday. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha caafimaadka iyo ilaalada wadooyinka wadanka Indiya. Buurdusheed jid ah ayuu marayay, waxaana uu ka dhacay bohol weyn inta uu ka duula halkaasi. Shaqaale jaamacadeed ayuu siday baskaasi markii uu shirka dhacaya, ayuu mid ka tirsan saraakiisha ilaalada wadooyinka u sheegay warbaahinta wadankaasi. Waxaa ka badbaaday oo keliya, sida la tilmaamay, shilkaasi ka dhacay gudaha wadanka Indiya hal qof, waxaana sidoo kale ka dhacay, waxaana uu ka dhacay degmada lagu magacaabo Ringaad ee gobolka lagu magacaabo Maharashtra. Haatan shaqaalaha gurmadka ee dadkaasi isku dayaya inay kasoo saaraan goobta meydadkooda ay ku jiraan. Dadkaasi ayaa sida la sheegay sanad dalka Indiya ayaa sida la sheegay sanad walba waxaa ku dhinta shilalka ka dhaca 150,000 oo qof, waxaana loo aaleynayaa shilalkaasi dhaca inta badan dalkaasina ka dhaca jidadka oo xun, gawaarida oo aan si munaasab ah loo dayactirin iyo weliba kaxeeyayaasha gaadiidka oo si aan taxadar ku dheehnayn u kaxeeya gaadiidka ay dadka rayidkiihi ay saaran yihiin. Guud ahaan baa khiyaarteena daawanaysa, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe idinkaga imaanayay. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa isku soo dabariday, anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waxaa qaabeynaya saaxiibka Maxamed Xaaji Xuseen, muqduubayaashana Paul ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay maqal arag kaloo xiise leh.